Arrinkaa inaga daaya, walaalayaal. Arrinkaa maanta aad ba barabso.
Kabtano, kabtanow waan hadli karaya walaa inaan hadlaa doonaya.
Sii daa, sii daa inaad sii daa sii daa inaad.
Waa horta kabtanow, Faqishin intay meel soo fariisteen dhahay ii sheeg waana la baabiyey, Dhulbahanta nagu soo duulo meel la imaaday ma jirto. Waxa kaamirada la wada ordayo waxay ahaayeen waa niman Dhulbahantaa. Faqishini shalay waxay ahaayeen nimanka idoor intay kasoo maxaan ku dhahay intay idin soo raaceen si gobonimo u dagaalamay oo dowladnimo ila dhisay bay ahaayeen. Horta midda koowaad, ma garanaysaa, Faqishini haddii Hawiye intay usoo kaceen, special Habargidir ay dhaheen, maxaan ku dhahay, shafka u garaacdeen, dee walaal macaan, Faqishini Dhulbahanta isma la eka, ma garanaysaa? Waa laf ka mida Hawiye, waa laf ka mida ka wada Habargidir. Waa midda koowaad. Faqishini maxaan ku dhahaye waa cid yar daris ila ah, dowladnimada ila dhistay. Maxaan ku dhahay, Hawiye maanta la yiraahdo daris ilaa ayaga unbaa inkaga dhow, ma garanaysaa? Dowladnimada hadday kula dhisteen, idoor hadduu gees ka soo kaxaynaya iyo hadday maxaan ku dhahay Puntland gees ka soo kaxaynaysaba, muhiimadda waxa weeyaan dowlad baynu wada lahaateen. Ma waxaa la waayey ismadiinu iyo dowladiinu, maxaan ku dhahay, isheeg fardhihii uu haysto? Ma waxaa la waayey? Ma anu horta hal mid baa rabaa in la ii kala saaro. Ma Faqishini ma Dhulbahantoo dhan baa la dagaalaya mise laf ka mida Dhulbahantaa la dagaalaya? Hortaasi laga jahalbiyaan doonaya. Waa midda labaade. Ma sug walaalo, midda labaad midda labaade.
Muudgal, muudgal Fawsiya, Muudgal oo lagaga jawaabaya inaad dhimale
Waa midda labaade. Ma waxaa la waayey dowladda la waa wada dhisateene isamiyo, waxaan ku dhahay garaadyaha sheegataan baad leenaha tirahdaan, ma waxaa la waayey wax kala galo oo waxaan ku dhahay kala celiye maa la waayey? Waa adiga ku sameerasina. Midda kale waxaa tiri idinka kaamiro la ordaaya, maxaad u sheegaysa? Ma dulmiga artin maxaa loo aamuso haddii aan la sheegin? Anugu Dhulbahantan maana soo raacin, idoor maana soo raacin, maxaan ku dhahay ciddii kaloo maadeeradan maana soo raacin, ma garanaysaa? Marka anugu bointa u socdo waxa weeyaan, cid waa wada degtaane, dadkana dowladnimo waa isla dhashteene, shalna waa isla dhimateene, maxaad maanta ugu soo jeesateen haddiina xumayn? Maad iska beriyeeshaan oo dadkan waxaan ku dhahay xabxabada u dilaysaan? Maad inta qaataan ilaa shalow waxaan ku dhahay waa wada degnaydeen, haddana waa wada degantiini, ismadu inta isku imaataan ma dadka ka garbaxdiin? Wixii dhibka qabana ma iska qabatiin? Anigu idima soo raacayno shala dowladnimo waa isla dhisteen.
Ma dhamaysato.
Marka bointa kuu salaam waxa weeyaan anigu su-aasha ku weydi waxa weeyaan, ma Dhulbahantoo dhan baad maxaan ku dhahay Fiqishini keliya iskugu tagaya mise laf ka mida baa la dagaalamaysa?
Ma dhamaysato walaal. Waayo, horta waa hadal wanaagsan. Horta walaale, dagaal Dhulbahantiya Fiqishini dhex maray weligiina ma dhicin, haddana ma dhicin, taariikhdana hore ma dhicin. Reer Fiqishini adigu waxaan u malaynayaa dee intan Adha Caddeeye iyo halkan degan baa taqaanaaye. Waa qabiil ballaadhan, ilaa Etoobiyay degan yihiin, ilaa gobolka Cayn bay degan yihiin, ilaa dowlad deegaankay degan yihiin. Intaaba waa laga wada degan yahay, dadkuna waa isdhex yaallaa, waana walaalo weyn wada degan yihiin. Oo inta weliba haddii majority la eego, inta hadda ilaa Buuhoodle iyo gobolka Cayn iyo ilaa Doollo degan ayaa ka badanba inta Nugaasha degan. Adigu hadda aad sheegayso Nugaasha degan, inta xagga degan baa ka badanba oo laba jibaarna ka badan Fiqishini haddii la yidhahdo. Waa qodob. Qodobkaa horta weligeed reer Fiqishini jifa jifa ma isku leyn jireen? Haa. Fiqishini midaysan.
Geesiga yaa u degay? Geesiga soo saar, geesiga soo saar, geesiga ku dhahay soo qabay.
Soo qabta. Fiqishini Fiqishinina inaadeer iyaguna dagaal iskuma raacaan.
Captain, anaa u degaya adeer, geesi soo qabta ama Amiira.
Soo qabtaa.
Haye, anaa degaya, haye.
Soo qabta asxaabtiina moderatorkaas inaadeer iyaguna dagaal iskuma raacaan. Taariikhdana dagaal waad weydiin kartaa, waad soo qaban kartaa, iminkan soo qaban karnaa, ma dhicin.
Fiqishini meesha ma joogaan oo hadli kara? Hay.
Waa keenaynaa. War soo qabsadeen maadeeryaal, war igu sheergareeya. Soo qabsadeen reer Fiqishini Ika.
Bal gabadha maa weydiisada?
Asxaabiga horta Fiqishini reer Waqooyi Bari baa, laakiin hadda Muqdishoaan joogaa.
Haa, inaadeer haa, ikaadi waa ku siinayaa inaadeer sharafay. Waxaan rabaa marka inaadeer inaan kuu sheego, reer Fiqishini iyagu dagaal weligood ma ku midoobeen oo ma isku raaceen? Maya, iskuma raacin. Dadku malaa dee reer Fiqishini dee idinku in yar baad u taqaanaane, dee reer Fiqishini waa reer ballaadhan, deegaan ballaadhan dega.
Dhagay ka maqleen dhagaa.
Ha, inaad ikaadi, waan reer ballaadhan, iyaguna dee dagaal weligood iskuma raacin. Reer Fiqishini iyo qabaa'ilada ay la degaan ma isku dhici jireen? Weligood waa isku dhici jireen. Wax ma iska dili jireen? Weligood waa iska dili jireen. Dagaal ma dhex mari jirin? Weligood waa dhex mari jireen. Haddaan been sheegay waa soo qabanayna reer Fiqishini, waad wareysanaysa. Weligoodna iyaguna intay isku qabiil ahaan isku raacaan reer lama wada dagaalamin. Iyagana weligood laba reer lama wada dagaalamin, laakiin jifa jifa waa la isku jiray, reer hebel iyo reer hebel, reer hebel, jifooyin waa la isku leyn jiray. Weligoodna dadku isku dili jiray, waana isku dhici jireen, waa la isku aanaysan jiray, waa la isku dili jiray, waana la xallin jiray. Tan maanta dhacday qadar Ilaahay bay ku dhacday.
Wax iyaga dadka deegaanka degan ka yimidna ma ahayn oo walaalaha wada degani. Wax wiilal cabtooyahoo caagada wato.
Oo ma geesiga soo qabataana war waxaa khadka ii soo celi.
Soo war
Xilkii soo celi.
War soo qabteen madreer hoos bay wada joogaan, day soo qabanayaan Inaad xil way wada hayaan.
Soo qabtaan.
Waxaan rabaa marka inaad waa soo qabanaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, walaalayaal.
War Kabtan Ruushow, horta bal isku dhex dukatay.
Dadkani waa dad walaala. Soo dhaweynaada.
Kabtan Ruushow, waa isku dhex dukatay. Bal horta gees iyo soo qabo, dadkan kale hoos noo geeyo.
War geesii soo qabo.
Arrinka dee marar habaabis Marar habaab badanaa ku jirta in la saxo u baahan yahay.
Gees soo qabo.
Ilaa maanta media waa la socday, howlo badanaa jira.
Gees soo qabo, gees soo qabo.
Waa isku dhex dukatay, waa isku dhex dukatay, baasha hala saxo.
Gees soo qabo.
Muddo markaan TikTok ka maqnaadaba balaa dhacday 2 daqiiqo bal adiga iidaa.
Banaadir mud waa lagu siinayaa.
Inanka su'aal buu ka jawaabaya.
Soo kufiya, su'aal ka jawaabaya. Wareer waqooyi bariyo, wareerka inaga daayey. Reer waqooyi bariyo uu isdejiyey
Ku soco.
Kabtan Ruushow.
dowlaha wareer ma baahna. Ha, wareerka inaga daayey.
Afartii hawiyaha oo inila nooleed baa maanta qalateen baa la yidhi, iyo dhulkii bay idinka qaadeen.
Bal waxaad igu soo qoqonaysaan.
Kadib kadib, haye, ku soco.
Maxaa ka jira Dad qalataa noqoteene reeri dariska maanta waa
War tuur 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 war tuur. War tuur tuur dhilada dhiladu dhashay ee munaafaqada abarta weyn.
Waxa igu soo qabanaya.
Munaafaqada.
Waa isku dhex dukatay baasha.
Munaafiqiin.
Maleemaada reer, maya, maya.
Waa isku dhex dukatay.
Maya.
Kala sifee, kala sifee, Kabtan Ruushow, kala sifee.
Waxaa munaafiqiina Eeg, maya, reer waqooyi bari waa munaafiqiina, waa munaafiqiin ibnu munaafiqiin dhaleen. Hadda waxaan idhi ninka abwaan soo qabta, gistiga mutreetar bay hayaan, may soo qabanayaan abwaanka. Islaan islaama caytamaya igu soo raraya. Fiiri bal inay eeg, fiiri bal inay munaafiqiin ii kaadi yiraahde in wada aan ku saari maayo, iga tag. Qof reer waqooyi kulli baan ka qaadaya munaafiqiinta wada munaafiqiintu dhashay inay munaafiqiin yihiin.
Aniga kuma jiro
Qof baan leeyahay soo qabta, ma soo qabanaya. Islaama islaama igu soo qabanayaan day.
Maanta waa lagu
Fiiri, inaadeer maba rabo qof reer waqooyi bariya ma arki karo. Dad xun baa tihiin oo cadow deegaankoodii dalkooda ku ah. Iga taga nimayo. Idinkoo dhan baan idin naca. Dad xun baa tihiin oo aad u xun oo dhaqan xun baa tihiin kulli. Waan idiin sheegaya.
Mana rabna.
Inaadeer iga daar, inaadeer foosiyaay Foosiyaay waa idinla dagaalsanaa qayladu.
Qaldan.
Wuu xanaaqsan yahay walaal, ka aamus.
Iga muud Muud iga gal, muud iga gal, qaylama baan inaadeer ha igu soo qabanina. Inaadeer dadkiina mutreetarka iga daa, islaamaan igu soo raraysaan, iga daayay, joojiya. Soo qabta abwaan geesi haddaad soo qabanaysaan, gistii ku jira ninkaa geesi soo qabo, soo qabta. Laakiin islaamo wada qaylinayo majeerteen aad qolka soo saaraysaan, sabab maxay ugu soo saaraysaan? Waa inaad doodda iga qiribtaan baad rabtaan oo muran iyo qaraac galo. Gabadh baa su'aali weydiisaan uga jawaab. Inaadan markaa su'aasha haddaan kaaga jawaabo, dadkan waa dad walaalo wada dhashay. Dagaaladuna way dhacaan. Idinku reer Galmudug baa tihiin. 13 qabiil baa Galmudug degoo habeen walba dagaal iyo colaad baa ka dhacday. 60 sannadood baa dagaal iyo colaad ka socota. Heer waxaa la gaadhay carruurta yaryareydee malcaamadda dhiganaysa la laayo. Heer waxaa la gaadhay haweenka aana loo dilo, qabiil loo dilo, haween hooyooyin islaama cadow waayee leh intii guryaha lagu yimaado lagu dilo, aana qabiil loo dilo, carruurtii haweenkii la laayaa la gaadhay. Colaaddu halkaasi Galmudug ka gaadhay. Ma aragno wax qaylinayo reer Galmuduga.
Mareexaan iyo Surra hal sano noo socda, hal sano.
Ikaad waynu garnaqsananaa reer, haa, maya, waynu garnaqsananaa walaalayaal. Way dhacday, waxaa dhacday hooyooyin la dilay, islaama ayeeyooyin la dilay.
Warka intee?
Dee walaal, hadalka ma soo dhigin.
Ii soo wareeji.
Dee walaal, Hadalka ma soo, dee marba qof dee haa, maya, idinkaa baan idin siinay doodda, idinkaan idinla doodayaa. Anigu doodda idinkaa baan idin baahanaya. Waan idin soo dhigaya inantaan su'aasha ku qancinaya. Inaad marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, deegaankiina dagaalaa ka dhaca, colaadaa ka dhaca, qabiil qabiil baad isku dishaan. Nimanka la yidhaahdo Cayr iyo waxaa isdila nimanka la yidhaahdo reer Diini. Saleebaan iyo waxaa isdila nimanka la yidhaahdo Celi, Celi baa isdila. Nimanka la yidhaahdo Sacad iyo waxaa isdila nimanka la yidhaahdo Wagardhac. Hadeeg ninkaa waxaa soo turanaya soo qabta geesi. Dadkaasaa isku dilaya walaalaha. Annagu ma cunsuriyadayno, reer hebelna ma naqaan, laakiin maanta waxaanu maanta waxaanu ka dareennay, dhegaysta, maanta waxaanu ka dareennay warkii qolyihii Majeerteen iyo qolyihii Isaaqina soo qaateen oo durbaan qabiil iyo Habaargidir waaye, nimanku waa Hawiye iyo waxaanaan garanayn baad maanta tumaysay. Reer Galmudugow, arrinkaasi arrin munaasib idinku ah ma ahayn.
Ku dartaa shalay waxaa ku dartaa shalay inay Habar Yoonis iyo Habar Jecle isdagaalaysa ku dar.
Dad walaalaa.
Meelaan ka fogeyn meesha dagaalka maanta ka dhacay.
Haa, waa la isdilaa. Walaalayaal. Dhibta ina iikaad dhibta inaanu qayb ku leenahay, iikaadinade wargeesi isoo qabta dhibta inaanu
Miyaad maqan tahay?
Waad haysaa xilkee ma soo qabatid geesiga Samsamay, geesiga soo qabin adeer, xil waa haysaa.
qayb ku iikaadi.
Kabtan Ruushow, mid baan kaaga jawaabaya horta, mid baa jira kaaga jawaabaya.
Iikaad maba hadlin.
Horta inaan ka baxaa raba, maqrib ka rabaaye.
Hadalka ma hadlin.
May, waa soo dhamaynaya walaal, waa soo dhamaynaya.
Inaad May Doodiba dumar baad igu noqoteen. Dumar baad igu noqoteen.
May, wallahi waa kaaga tegaya, waa kaaga tegaya.
Dumar baad igu noqoteen.
Kabtan Ruushow, anu horta Dhulbahanto waa wadana, ma garanaysaa? Dad Faqashini iyo Dhulbahantana ayagaa isakaa yaqaano, isakaa iga dhowo wiil iyo abtigiisa. Laakiin anigu waxaan diidaynaa, mataqaanaa, dee walaal macaan, Jiirna jiirkiisa kama tajo, kama janno tago, ma garanaysaa? Anugu waxaan diidanahay cid inuu, maxaan ku dhahay, inaysa qaadin inaa iskugu tagtaan. Anu laakiin inkastoo aan ogeyn inaa iskugu tagteen in kale ma sheegi karin. Fiqishinan anu horta haanta imkaa iska hadlo ma wada garanayo, laakiin waxaan u garanayaa fiqishin inay Habargidir yihiin baa u garanaya. Waxa isoo kiciyana waa Habargidirnimo, ma garanaysaa? Saasay tahana anugu ma kasoo horjeedo.
Eray adigu Gabadha tiri baa watahay ma Dhulbahantay Fiqishini baa isdilaya.
Sug walaal macaan, sug walaal.
Dhulbahantaba waxa u taqaanaa jifi yar waa qaran dhane.
Sug walaal, sug Walaal naasug walaal, adigu inan baa la hadlayaa, maxay naagahaas wada qaylinaya? Fiqishina na anaa Dhulbaanta u dagaalamayay. Meeqan maxaan ku dhahay qolalka ugu jira kulli gabdhaha waxaan ku dhahay Dhulbaanta waa is garanaynaa. Marka anigu waxa weeyaan pointiga marka u imaado waxa weeyaan meeshu dowlad baabu ku sheegta dowlad weeyaane, dib iskugu laabta, waxaan kala dhex gala, ha nooga dhignin marsiyaha noola imaanina. Galmudug way isbaabiisaa, dee hadday isbaabiyaan waa cawaan, waxa isbaabiinaya waa cawaan. Marka idinku hadda iska qabta, waa laidinku soo dhuumanaya, cadow baa leedihin.
Inaadan hadal ha May hadalkaa inaad may hadalkaa may waa sax. Horta hadalkaa inaan kaaga jawaabo waan jeclaa, laakiin dumar bay waalaya. Dumarku doodaha ma sugaan, way qayliyaan, way qaylo badan yihiin. Aniguna dumarka qayladooda ma jecli. Markaan dooda sharaxaya waxaan jeclaa in lay dhegeysto.
Kabtanow.
Ha marka Ha maya,
Iida anaa dumare.
Kabtan Ruushow.
Markaan hadlayo ii kaadi, maya, waxaan rabaa
Kabtanow.
Wiilkaasaan kor baxayaabe
ii kaadi.
Inaad ma hal mar hal mar ma ii daysid fiiri.
horta waxaa tiri Dhulbahanta iyo Fiqishini baa isleynayay.
Maya, ma ii daysid walaashay.
Inaadan Dhulbahanta Fiqishin isma layna, jifi yar oo jifi yar iyo Fiqishini baa isku dhacay.
Horta bal ukaadi ukaadi halo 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 halo.
Waxay dhahay islaamahan maxaa ka qaldan? Wiil baaba hadlayo sharaxaya, maxaa la soo War anigu waan sii daayay.
Horta xogta xogta aan siiyo fiiri walaa dhegeysta. Dhegeysta horta dhegeysta. Walaa dhegeysta, munaafaqada hala joojiyo.
Maxaa dumarka ma isu daysaan?
Dhegeysto horta, dhegeysto horta, munaafaqada hala joojiyo.
Lagaa xishoonaya caawa dhan dadka islaamaha ku dhihi walaal.
Horta dee munaafaqada hala joojiyo.
Xushmada
Ukaadi, dhegeysta horta, dhegeysta horta, dhegeysta. Niyo meeshaas dagaalaa ka dhacay, sida caadiga dagaalla meel kasta oo ka dhaca, wax loo dhammaa ma ahayn. Maamulkiibaa ku baxay, ciidankii xasilinta hadda jooga, dadka intii qaldaneed inta badan waa la qabtay, ilaa xataa kuwa wax soo duubaa la soo qabtay. Arrinkaasna dhaqanka iyo culummadii u taalla wixii hadda ka dambeeya, waana arrin caadi oo meel kasta ka dhacda. Marka arrinka hala dejiyo, yaan la dhex marsanin, alaabaha la dhex marsanaya naga daaya. Oo annagu waa soo jeednaa, kaamerooyinkuna waa shidan yihiin, ciidankii xasilinta hadda meesha jooga, dadkii inta badnaa waa la xirxiray. Dhibaatada ma dhacayso. Haddaad rabtaa media ka soo fiirsada, saraakiishaa ka hadashay. Marka naga daaya dee baashaan dhex marsanine.
Aniga hal daqiiqo walaalaan hadlo dhabka.
War geesiyo laguma soo qaban kara, geesiyo bareefad baad ku jirtaa. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, dumarow ii kaadiyo, dumarow ii kaadi.
Walaal dee halkaa intaa yar inaad
Dumarkuna way waalayaan waryo. War maya, war bal ii kaadi, war bal ii kaadi, war ilmaa darriya, ilmaa darriyaalo ii kaadi, biliis hay waalina.
Waaye
Anigu waxaan jecelahay doodda in laisla dhegeysto, doodda in laisla dhegeysto. Haddii wixiiba aynu wada qaylino, qofka hadduusan, waxaan rabnaa war inaan wax qodob baan rabay inaan idiin dul istaago. Qodobkii waan ka hadli kari waay, waad igu soo baabahaysaan. Ilma adeeryaal dhegeysta. Meesha la yidhaahdo Hirshabeelle dagaal baa ka socda 7 maalmood. Wuxuu ka dhex socdaa nimanka la yidhaahdo nimanka la yidhaahdo Baadicadiya Jareer Weynaa islaynaya, isxasuuqaya, carruurtii iska dilo, guryihii iska gubaya. Abgaal iyo Xawaadla islaynaya oo bariga isku dilaya, Hiiraan iyo isgalkooda iyo gobolka la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe isgalkooda isku xasuuqayaan. Shabeellada Hoose Habeer Gidir iyo waxaa isku laynaya Biyamaal. Balta dhegeysta, intaba maamulla ma ka jiraan? Haa, maaragtay wax odhanaya maamulka Hirshabeelle ku eedaynaya, maxaa dadkaa loo dhexgeli waayey, maxaa dagaaladaa loo qaban waayey, Cali Guudlaawe waa fashilantay. Kelmaddaasi kelmadda dadka yaga cadowgaa ka timaada wey. Qof walbo cadow kelmaddaa dadka Ha mudi yar ha aan soo dhigo, aan soo dhigo geesiyo weynaad waan ku siinaya inaad waan kuu soo dhigaya.
Kabtana way maqlaysaa. Adiga Hadalka noo hadalka qaybi iska dhaaf adigu horta dadkan ha la dirinine.
Haddaanan anigu wax sharixin dadkan wax ma sharixi karaan. Fiiri, haddaan anigu wax sharixin dadkan wax ma sharixi karaan. Marka inaan wax idiin sharaxo oo aan doodi sharaxo oo anigu aan wax sharaxaan rabaa.
Maya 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 maya.
Saad ii fahantaan.
Fiiri, annaga waxbana looma sharaxayo meeshan in laysdhex marsadana ma ogolin, dad walaalaana cadow in layskaga dhiga ma ogolin. Dagaalkuna maalin walbuu dhacaa. Annaga waxnala dhex marsan kara horta ma ogin. Qolalka wuxuu ka soo afuufmayaan iyo dhibaatada socotana waa naqanaa. Reer Fiqishini iyo nimankaas weligood marna waa isdilhayeen, marna waxbay wada samaysanayeen. Fiiri, annaga ma rabno waxaan caloosheenna ku jirin in meeshaan la keeno. Adeer, maalin walbaa la isdilaa, bini'aadankana isdila, qabiile isdila, in la dadkan la dhex marsado, la isnacsiiyo oo maxaa loo wada socdaa ama maxaa loo wada shaqaynaya ama siyaasad dowladeed la soo geliyo halkan. Adeer, annagu raalli kamana noqonayno dadka xunoo cadowga ah oo aan doonayn dadku inay walaalaha heshiiyaan. Wax hal gar waa la odhan karaa. Dagaalkan muxuu labada jeer u soo noqday? Wax waa laga odhan karaa markii la rabo si qaable oo wanaagsan in loo doodayo. War dadkan dagaalkan mar horena wuu dhacay, mar labaadna wuu dhacay. Waay labada jeer u soo noqday oo maamulku wax uga qaban waay?
Wax la odhan karo, macnaha lagu doodi karo, laakiin maxaa loo diriiray? Maxaa dad loo laayay? Maxaa saan loo yeelay? Adade Soomaali qole aan istilin, labada ilmo adeerkaa istila, Habar Gidir baa istisha. Adigu waxaad ka hadlaysaa Fiqishin iyo laf Dhulbahantaad ka hadlaysaa. Maalin walba Habar Gidir baa islayso, hef iska dhigta. Habargidirta aad sheegaysaan iyadaan hilib iska reebin oo maalin walba islaynaysa. War annaga waxbana lama
Shay sheeg bal.
Ma Saleebaan iyo waxay ahayn wixii Duduble isdilaya haddeer wixii isdilaya ma Saleebaan iyo Duduble ahayn?
Sacad iyo Salaamaan soo kuwa isdila maaha.
Sacad iyo Saleebaan ma ahayn wixii isdilay oo dadka iska laayay?
War Heedahay warda wixiin idinku waxa waay qalad qalad ku sabca wadiinay.
Listen, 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 listen.
Warda kabtano meesha waxaa lagu wada qalad qalad ku sabca.
Maya, hadda
Listen, listen.
Dee in adeer maya, in adeer maya, wax way saxan yihiin, way saxan yihiin adeer. Ayna waana gabadha haynu ku noqon ragga odayga doodowda.
Maya, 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 annaga sheekadaa ma rabano. Waa qana dadka nuuca u hadloo dhan baan garanayna. Annaga dadka nuuca u hadlaya oo la soo adeegsanaya fahmayna annaga.
Yaqaanaba dadka la yaqaanaba maaha.
Ma ujeeddada tan annaga ujeeddo aan fahmayna wey, laakiin dowladda Soomaaliya intii liddi ku ahayd oo maamulkaa liddi ku ahayd ee dhismaha dowladda liddi ku ahayd ee meelay wax ka soo maraan iyo meelay ka laqaan waayey, annagu ma baanin. Afkashina waa lala diriraya, waana la dilaya. Malaa'ig dhulka lagu soo daatay maaha, waa qabiil jira, laakiin wixii dulmiyahu jirana dad baan ugu fadhinaa meesha tan. Waa ognahay dabka la shidayo gudaha Laascaanaa laga shidayaa dabka, Garow waa laga shidayaa dabka, Hargeysaa laga shidayaa dabka. Waxaan waa waxaan garanayn karna annagu. Soo xataa Habargii dhexdeeda int mucaaradaa ka buuxda oo dabka shidaysa, balaq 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 balaqdaas baa dhaqaan annagu. Fiiri, annaga dowladnimaan jirnaa. Qabiil maalin walbuu isdilaya. Waxa iyo ujeeddada dalkan iyo dankan laga leeyahay ka weyn, ujeeddada laga leeyahay baa ka weyn. Qabiilada weligood waa isdilayaan haddaan dowladna loo helin, ciidanna loo helin, waxa kameeyana loo helin. Haddaan loo helin waa la isdilaya. Every day baa la isdilaya, birtana la iska aslaya. Waxaas annaga nina noolama imaan karo. Baqbaqdan iyo qaylada tan yaan dhagaha laydinkaga jebinin. Naagaha maryaha soo wada xiranaya, ma Majeerteen baa qiil u haya mase Isaaq baa qiil u haya? Markuu hadda annaga xabadaha noo ridayo oo leeyahay Habargidir, Habargidirna la leeyahay, waxaas wax aan ka weynaana weeye, saaxiib. Habargidir dagaalna way taqaan, nabadna way taqaan, walaalnimana way taqaan. Dagaalna loogama sheekeeyo. Heblaha hebla dishay Habargidir loogama sheekeeyo. 100 jeer baa la isdilaya, maalin walba meyd baa u yaalla dadkan. Haddaan dowladnimada loo helin, awood iyo xoog iyo dad caqli lehoo dalkan u kacana loo helin, ada dilku wuu soconaya, dhibkuna waa soconaya. Waa in loo helaa dad wanaagsan ee dalkan samata bixiya in la helo wey. Dowladnimadan dad samata bixiya in la helo wey. In la helo ciidan baa maanta kusii socda meeshan oo degaya, xeryaa laga furaya, military baa degaya. Dadkaasaa la rabaa inay ummadda kale celiyaan. Shalay maxaa ka dhacay? Shalay maxaa Jalalaqsi ka dhacay? Soo dad maahan wixii guryaha iyo xabadaha gubaya? Adeer, waxaas yaan dadka loogu guddan iyo dig samaynin. Daraad baa la isdilahayo, tii ka horreysaa la isdilahayo, maalin walbaa la isdilaa. Dadku waa isdilahayaan. Annaga adigu maadaa Dhulbahanto xoreeyey? Iyagaa is xoreeyey. Maxaa Dhulbahanto u qabateen? Adigu markaa leedahay anaa shalaka saan kuu yeelay, anaa shalaka saan kuu yeelay. Nin wax loo yeelay ma jiro. Dalkanna waa la wada leeyahay, dowladnimadana waa la wada leeyahay. Dadkaasu waa dad Soomaaliyeed, dowladnimadana ilaalsada. Waana ognahay in iyaga ruuxun aysan qiil isku Dhulbahanta mase isku fiyow. Ma Dhulbahanta isku fiyow? Asagu iskuma fiyoba. Qaar baa xabado la hoos fadhiya aan ognahay ee muxuu hayay Laascanood la hoos fadhiya oo aan hal hamin in wanaag ka dhacaan ogolayn. Waxaas dadka laguma gubaabiyo. Caqligu kor ha koro, caqligu, caqligiinu ha koro. Meesha ujeeddada laga leeyahay waa la yaqaani. Ha koro caqligiinu. Dowladnimo higsada. Dadka aad isku dhowdihiin ama isku siyaasad dhowdihiin ayaan cadow laydinkaga dhigin. Dadkaad isku siyaasadda tihiin ee dowladnimada aad wada dhisaysaan, adeer, yaan cadow laydinkaga dhigin.
Waa ninka la yidhaahdo Waxaan bal munaafaqad hadda waxaan rabaa inaan kuu shido qolkii ninkii la odhan jiray Wisil Boy